Xasuuq ayaanu arkaa inuu Isaaq ka geysta halka, genocide inay ka geysteen baanu arkaa, in dadka aan walaalahanahay aanay geyin waxaa lagu sameeyey baanu arkaa. Waxaanan qabaa iminka dagaalka kale oo Muuse Dhiyacab baan lagu aqaanaa in adeerkay uu imaqli waayey baraha bulshadan ka hadlaa uu soo wado inuu yahay ku kale oo weliba lagu halaagmayo. Haddaanay qadiyadu Daaroodii Isaaq ahayn, Samaroon laysma hayo, Ciise laysma hayo, cid kale laysma hayo. Waxaan ku talinayaa Muuse Biixi inuu dagaalka iyo nacaybka ay ehelkaygu meel walba ka wadaan ay joojiyaan. Soomaaliya oo dhan baa walaalaa. Anigu waxaanay shaqsi ka soo jeeda Hargeysa, madaxweynaha qaranka ee Somalilandna ay ilmaadeer yihiin, nin Sacad Muuse ahay. Dee ninkii weliba ugu xigay qaban lahaa ayaanahay.
Mana cusba oo markii ugu horreysay ma aha. Waa niman ku astaysan inay dhiig ummadeed daadiyaan. SNMta dhexdeeda waxyaalihii ka samayn jireen baa documented ah oo dee la hayaa oo la ogyahay.
In xabad lagu bilaabo ma ahayn, khalad bay ahayd. Sida uu madaxweyne Muuse u maamulay xaaraan bay ahayd, raalli kama yihi, waan ka xumahay.
Nimankii rajiimka talada haya ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan iyo ragga lamidka ah, inay iyagu ay ku jirto colaad gaar ah, inay ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, inay hadafkooda ku gaadhaan dhiig dad.
Muddo markay sheekadii socotay, mar waxaa dhacday inuu Muuse Biixi yidhi dadka Digil iyo Midhiflaha ee degan Ba iyo Bakool kuwan baa idin xasuuqayey, baabuuruu u soo diray, habeen madow buu ka saaray.
Nasiib darra, laakiin shacabkii waxaad moodaa intiisii badnayd inaanay ku baraarugsanayn waxyeelada ay nimankaasi u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer SSC iyo iyaga gudahooda, iyo cawaaqibka iyo taarikh xumada ay reebayso.